Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa idinla wadaagayaa iyo dagaal mal kala qarxay, cidda hadda ku sugan iyo goobaha la kala joogo. Laakiin haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana sii sheergari. Aad mahadsanta. Saaka aroortii hore dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaal aad u qaraar, faraha looga gubtay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay naftoodii u hureen qarankooda ayagoo difaacayay iyo dhulkoodii ayaa ka dhacay Aadan Yabaal, halka saraakiishii tunweynta ahayd qaar badan oo ka mid ah ay deegaanka iskaga baxeen. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto Shuute iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo la xaqiijiyey inay nabad qabaan. Waxaa ku dhintay laakiin dhalinyaro kale oo difaac xirtay si ay cadowga marnaba suuragal ugu noqonin in Aadan Yabaal ay qabsadaan. Waxaa marka ugu horeysa intaan faahfaahinta dheer gudaha u galan ku weydiinayaa su-aal jawaab in loo helo ay tahay: sidee suuragal ku noqotay in Aadan Yabaal ay gasho gacanta kooxdan Shabaab, magaalo ay ku sugan yihiin in ka badan ama ku dhow 4000 oo askari, sidoo kaleeta ahayd bartamaha saldhigga ama macnihii xudunta ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka ee goboladan hadda Shabeellooyinka ah, sidoo kaleetana uu ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga? Aragtidaada qaybta hoose ugula wadaag. Su-aashan markaan ku weydiinayo wax kale ma ahane, aawe doorkii hay-adda sirdoonka qaranka? Ma qorshe kale oo laisla ogaa ayaa jira oo loo hoosaasinayay saraakiishan meesha ku sugnaa oo weerarkan dhowrka jiho ee laga soo qaaday xogteeda laga qariyay? Ciidanka maxay intaa in la eg isugu dhigteen ayagana oo iyagoo og inay ku jiraan dagaal aanay haddana u ahayn kuwa feejigan? Su-aalahan oo dhan jawaab ayay u baahan yihiin. Haddaa adiga haysa mid ka mid a jawaabtooda, xitaa qaybta hoos nagula wadaag. Aadan Yabaal marka la fiiriyo weerarka oo aroor hore bilowday, dhowr jiho ayuu lahaa, waxaana laga soo kala galay magaalada ilaa iyo qiyaastii 4 meel. Ciidanka meesha joogay dhalinyarada u badan waa la soo kadiyey. Markii sida ay xabadaha u bilowdeenna waxaa la sheegay in dhowr jiho ay ciidanka ayagana isku qaybiyeen si ay uga hortagaan cadowga manaxayaasha weerarka soo qaaday. Hase yeeshee inta difaaca uu socday waxaa magaalada laga saaray saraakiishii waaweyneyd ee ku sugnaa, oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo deegaano kale u sii baxsaday, macnihii si xeeladaysi ah oo aysan suuragal u noqon karin in cadowga gacantooda ay galaan, maadaama nimankan niman dagaalka muhiim u ah ay yihiin, dowladduna ay sidoo kaleeto ku tiirsan tahay marka laga hadlayo halganka soo afjarka kooxda nabadiidka. Haddaba Aadan Yabaal u imaw. In dhowr jiha weerar looga soo qaado Aadan Yabaal oo ay nimanka issoo abaabuleen oo deegaano soo dhex mareen oo aan la ogaanin waa su-aal shabad ku ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo haba yaraatee wax xoga aanan haynin. Hay-addii la rabay xuuraansiga, xog helka iyo sidoo kaleeto inay ciidanka ka caawiso udusinta xogaha hoose, sida weerarada kusoo socda, meelaha ay soo maraayaan iyo usii diyaargarowga arrimahaas ayaan haba yaraatee door lahayn. Tanna waxay keentay in ciidanka horeyna aan u aragnay lasoo kadiyo, weeraro weliba aysan filaynina lagu soo qaado, halkaana ay dhibaatooyin ka dhashaan oo dhimasho iyo geeri leh. Kooxda oo barahooda gaarka ah hadda sawiro wareejinaya ayaa waxa ay muujinayaan inay dhex joogaan magaalada gudaheeda, si gaar ah weliba taalada Aadan Yabaal astaanta u ah ee bartamaha magaalada ka dhisan. Hase yeeshee dhanka kale laamaha dowladda markaa la xiriirnay waxay sheegayaan iyaguna in ciidanku aanay ka fogeyn magaalada oo ay difaac culus ku jiraan, rajo weynna ay ka qabaan inay dib uga saaraan kooxda weerarka kusoo qaaday magaaladana qabsatay. Taas waa dhici kartaa oo lama dhahayo ma dhici karto, suuragalna ma aha, waayo waxaa weli difaacu u xiran yahay askar dhalinyar Soomaaliyeed ah oo dhinaca hawadana aan gurmad ka helayn, xogtii la rabay inay xilli hore helaan ee hay-ad sirdoon inay ka helaan ay ahaydna aanan weli helin. Taas darteedna u galay godadka hadda ay go'doonka ku yihiin oo gurmadka rasmiga ah ay u baahan yihiin ilaa hadda aysan haynin. Ciidankan waxay hadda mudan yihiin in diyaaradaha haddiiba la haysto taageerada ah in la siiyo oo ay duulaan tagaan diyaaradahaas, badbaadana u noqdaan dhalinyarada. Xogta sidoo kale waxay sheegayaan guuto nin dhalinyara uu hogaaminayo oo sargaal ah inay iyaguna sidoo kaleeto gooni u go'een oo ay difaac meel dhexaha oo magaalada ah ka xirteen, kuwaas oo aaggooda aad u xoreystay lana geli la'yahay. Hase yeeshee ilaa intee in la-eg ayay qaadan kartaa dadaalka iyo hal adeega ciidankan soo majeystayaasha ah ee Soomaaliyeed ay uga hortagayaan kooxdan yar ee nabaddiidka ee gaadmada ku qaraabata? Haddaanay helin ciidanka gurmad degdega, waxaa dhici karta inay go'doonkaas rasaas la'aan ku dhacdo, go'doonna ay noqdaan, hadhowna ay ku dambeeyaan gacanta cadowga, taas oo hadda laga baaqsan karo, laakiin aysan u muuqan ilaa hadda tallaab loo qaaday. Gurmadka ay ku baxsadeen saraakiisha ugu waaweyn ciidanka oo Shuute iyo sidoo kale uu ku jiro taliyihii ciidanka xoogga dalka waxay muujinaysaa in weerarkan uu ahaa weerar haba yaraatee marnaba aanay ku seexan raggan inuu dhici karo meesha. Isla markaana waxaa xitaa ay hoga tusaaleynaysaa in ay isdhigteen, sababtoo ah deegaanka marnaba lama filaynin in sidaan oo kale weerar hoos u bax ah lagu soo qaadi karo. Sidee bay sirdoonka muhiim ugu yihiin la shaqaynta ciidanka? Waxay muhiim ugu yihiin ciidanka inay xog saxa helaan. Ciidanka waxaa isticmaala dhammaan xogaha noocaas oo kale ah ciidamada kale ee reer galbeedka, tusaale xitaa kuwa jooga waddankeena ee Afrikada kasoo jeeda ee howlgalladan nabad ilaalinta ka tirsan, kuwaas oo xog hore ama hordhaca sii hela ka hor inta uusan weerar gaadmaa ku bilaaban. Maxay ciidankayna Soomaaliyeed ee fadhiya ama furimaha ku jira ay ugu weerar gaadmo badan yihiin marka loo fiiriyo dhinaca kale ee ciidamada kale? Waayo ciidamadan kaleeto in xogtooda ay heli karaan inay soo socdaan ay ogyihiin oo ay u diyaar garoobayaan, laakiin kuwa kale ee Soomaaliyeed ay degan yihiin. Xogta wax ka muhiimsan ma lah, waana meesha ay ugu baahi badan yihiin ciidanka. Aadan Yabaal hadda nimanka nabaddiidka ayaa dhex jooga, waxaana tani ay muujinaysaa runtii in meeshaasi dhibaato weyn ay ka dhacday, dagaalkuna uu yahay runtii mid u culus. Ciidankan tirada badan ee nimankan u dagaalamaya ayay ka keeneen deegaano ay dhowaan kasoo baxeen kooxda nabadiidka ah oo deegaanada Koonfur Galbeed ah, kadib markii culays badan ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya oo dhinac kasta raggan weerar uga qaaday. Sida aan hadda xog hordhaca oo hadda soo dhacday aan helnay ee xaqiijinaysana, waxa ay wararku sheegayaan in xitaa nimanka ay qabsadeen deegaano kale oo ka duwan Aadan Yabaal, waxaana deegaanadaasi ay qabsadeen ka mid ah, sida ay xogtu tilmaamayso, Yaasooman, Shabaax iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal ay ku jirto. Marka waxaa muuqata inay xoog soo saarayaan goboladan Shabeellooyinka oo hadda ay ciidanka dowladda iyaga isku hor fadhiyaan meelo badan oo ka mid ah. Dowladda Soomaaliya gurmad dhinac kasta inay la garab gaagto waaye ciidamada difaaca xirtay hadda Aadan Yabaal jooga, kuwaas oo mudan in taageero dhinac kasta la siiyo. Dagaalka sidiisaba markaan oo kale ayaa wiilka geesiga la bartaa. Waxaa ammaan mudan nimanka weli aanan cararin ee difaaca xirtay ee naftooda u huraya dhulka iyo qaranka Soomaaliya. Waxaan fiirinaynaa dhinaca waqooyiga iyo wararka xanafta leh ee kasoo baxaya. Ninkan ujeedid Faysal Cali Waraabe waaye, Master Waraabe. Somaliland dhexdeed dadka siday uga arkaan iyo sida looga falcelinayo wararkiisa halkeeda waay. Hase yeeshee wuxuu soo tuuray war runtii aanan wanaagsanayn inuu kasoo baxo qof ugu yaraan magac Soomaali ama af Soomaaliyeed ku hadlayo, si kastoo uu Soomaalinimada uga cararayo. Waxa uu leeyahay kooxda jihadiidka ah ayaa ay tahay, uu leeyahay, inay qabsadaan Soomaaliya oo dhan, ay la wareegaan Soomaaliya oo dhan. Hadday la wareegaan, laakiin isaga waxa uu ka saarayaa Somaliland oo uu u maleeyo inay dowlad gaara tahay. Dowlad gaara ma aha Somaliland, sida waa maamul goboleed dowladda Soomaaliya ka tirsan, sidee dowladda Soomaaliya aaminsan tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu u arkaa in maslaxadda dadkan ay ku jirto inay nimankaas waddanka la wareegaan, islamarkaana wuxuu ku farxaa dhiigga dad Soomaaliyeed oo micno daro loo daadiyey iyo dhagarta joogtada ah ee nimankan dadka ay ku hayaan. Waxa uu markhaati kac ka bixinaya laakiin isaga sida waqooyiga ay u barataarayaan in koonfurta iyo meelaha kale ee koonfurta maamusho ama dowladda ay maamusho ay u gacan galaan kooxahan cadowga argagixisada ah, taas oo ah wax aada u liita.
Beerta
Faysal dabcan kuma matelo dhalinyaro badan oo wanaagsan oo Somaliland kasoo jeeda ama deegaanadaas kasoo jeeda oo jecel Soomaalinimada, ama hadda ku dhex nool, ama qaar ka shaqeysa ha noqdo, ama qaar wax ka barta ha noqdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ee aan ahayn Somaliland. Faysal laakiin war nin siyaasi ah oo qurux badan oo kasoo bixi karay ma ahayn warkan hadda uu kasoo baxay. Sidee u aragtaa adiga aragtidaada ku aadan in Somaliland dad badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin aragtida noocan oo kale ah, qaarkood ay dhiirigelinayaan kooxahan aanan rabin jiritaanka Soomaaliya oo dhan iyo raba inay ummadda dib u dhigaan, dadkana micno daro nafta u dhaafinaya? Sidee suuragal ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya inay ninkan la xisaabtanto? Faysal Cali Waraabe waa nin si internationally ama banaanka ka baxsan Somaliland u safra, taga wadamo kala duwan, shirar ka qayb gala. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay ninka noocan oo kale ah inay la xisaabtanto oo ay maxkamado ku furto haddaysan Somaliland kasoo dhex qaban karin.
Oo ile waa adag tahay sidaan dareemeyno oo conflictiga laga baaqsana, laakiin ninkan eedda noocaana sameynaya nin u baahan waa in lala xisaabtamo. Waxyaabaha uu dhiirigelinayana waa wax runtii xabsi lagu mutaysto marka loo fiiriyo sharciyada caalamka ka jira. Sharciyada caalamka ka jira ma banaynayo inaad u hiilisid ama sidoo kaleeto garab istaag u muujisid kooxaha argagixisada ah. Waxaa ka mid a wadamada diidaya Maraykanka oo ninkan dhowr jeer inuu tagay ay dhici karto ama uu ku dareenayo hadduusan hore u taginba ama ay dan siyaasadeed kaga xirnaan karto. Waxa isaga uu ku hadlayo markaa si u fiirisidna waxay runtii hareer marsan yihiin shuruucda caalamiga ah ee ku aadan ama ka dhanka ah kooxaha nabaadiidka ah. Dowladda Soomaaliya ninkan weli uma jawaabin. Ma fahmi karno inay iyada u aragto inuusan culays lahayn iyo inay isleedahay bal ha isku furina mawduucaas oo xaalado kale ayaa idin taagan. Aan kasoo laabano Aadan Yabaal oo beys xooggan ahayd ciidanka, weliba sidoo kaleeta beryihii u dambeeyey aada loo geenayay hub iyo saanad kalena ay meesha taalay oo qasab ay tahay oo taliyihii beyskiisa ay ahayd ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil oo waaweyn oo Shuuto uu ka mid yahay, in weerarkadiis lagu soo qaado waxay tusaaleynaysaa sirdoonkeena heerka uu joogo. Dhanka sirdoonka aad ayaa looga liitaa dhulka waay. Wax kale ma aha sababta inaysan xog ku helin in deegaankan lagu soo wajahay ama degmadan lagu soo wajahan yahay. Waxay ahayd shaqada nabad sugidda laga rabay inay xogtaas hesho. Haddaysan helinna ciidanka dhagarta loo qooshay iyadaa kow ka qaadanaysa. Waa in la helaa hay'ad sirdoonka iyo xuuraanka ah oo tayo badan oo xogta duurka ka heli karta. Nabad sugidda shaqadeedu keliya ma aha, hay'adda sirdoonka qaranka ma aha inay bakaaraha dadka joogo keliya canshuur ka qaado, iyadoo shaqadeeda aysan ahayn canshuur. Mana aha sidoo kaleeto inay intay qaataan bahashii loogu talagelay ammaan ku sugaan gabdhaha ku shukaansadaan. Shaqo ka weyn taas ayaa u taalay.
Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa idinla wadaagayaa iyo dagaal mal kala qarxay, cidda hadda ku sugan iyo goobaha la kala joogo. Laakiin haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir muuqaalkana sii sheergari. Aad mahadsanta. Saaka aroortii hore dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jihe ah waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a goobaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In muddo ahna kooxda isku dayeysay inay qabsato magaaladaas, laakiin dhowr jeer weeraro hore ay geysatay ciidamadu ay ka hortageen, dhibaato xoogna halkaasi lagu gaarsiiyey. Saaka weerarkii wuxuu ku bilowday dagaal iyo qaraxyo, dhowr jiho ayayna ka weerareen. Waxa uu qaatay ilaa saakay 7:30 ama hal saac iyo bar ayuu soo gaaray, waxauna bilowday 5tii aroornimo xilliga magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Dagaalkaas ayaa istaagay 8dii subaxnimo ee maanta, waxaana la sheegay in ay isgaarsiintu hawada ka maqan tahay ilaa waqtigan, cidda jirtayna aan la ogeyn. Warar aan ka helna dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudahooda ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay qayb ka mida magaalada ka baxeen, laakiin hadda mar kale dib la isugu soo laabtay, dagaal culusna oo halkaasi ka socdo, iyadoo dagaalkaasina ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ugu sarreeyo iyo qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Hadda lama oga cidda gacanta ku hayso magaalada, waxaana gudaheeda ka dhacaya dagaal culus. Waxay wararku sheegayaan inay jiraan khasaaro labada dhinac soo gaaray oo aada u culus oo dhimasho dhaawac la isugu jira. Weli ma jiro wax war oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhankeeda ma jiro war ka soo baxay oo dagaalkan ku saabsan, laakiin magaaladaas Aadan Yabaal waxaa ku sugan ciidan xoog leh oo militariga Soomaaliya ka mida iyo ciidamo kuwa deegaanka oo la abaabulay oo muddo dheer halkaas lagu diyaarinay. Waxaa ku jira ama magaaladaas ay tahay taliskii dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku wada sugnaayeen, inkastoo mararka qaar taliyaha militariga uu u baxayay howlgelinta dagaalo kale oo ka socday gobolka Hiiraan aagga Aboorey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladaas tegey. Waa magaalo istiraatiiji ah, ka mida magaalooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, ilaa 60kii ilaa hadda degmo ahayd. Waxaa kaloo ay ka mid tahay meelaha ay Al-Shabaab muddo dheer badaneynayeen inay tagaan. Waayadana abaabul xoogle ayay wadeen, dowladduna waa ka warqabto, dhankeeda abaabul ayay waday. Wararkii ugu dambeeyey, sida aan wararkiina hore ku sheegnay, Al-Shabaab si ay xoog u saaraan gobolka Shabeellada Dhexe waxay soo baneeyeen gobollo kale oo ka mida Baay iyo Bakool, meelo ka mida Shabeellada Hoose iyo xataa maleeshiyaadka u jooga Jubbada Hoose ayay soo qaadeen si u xoojiyaan maleeshiyaadkooda kale ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo meelo ka mida Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Waxayna muddooyinkanba wadeen abaabulkaas, dowladda dhankeedana waxay waday abaabul. Wararka dheeraadka ahi ee dagaalkan kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Alla awoodda la idmo, maadaama hadda war sax ah oo sugan aan laga sheegi karin, isgaarsiintiina ay maqan tahay, xabadiina ay weli socoto magaalada gudaheedii.
Oo afafka hore magaalada ahna lagu dagaalamayo. Laakiin wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodo leedmo.
Kusoo dhawow Soomaali.
Dhinaca kale, gobolka Hiiraan isagana meelo ka mida waxaa laga warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh inuu ka jiro, gaar ahaan aaggii waayadan laisku horfadhiyey ee Aboorey, oo la warinayo in xiisad ay ka taagan tahay, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab muddaba halkaasi ku dagaalamayeen ilaa 8 maalmood. Welina xiisadii way ka taagan tahay Aboorey. Kooxdan waxay isku dayeysaa inay Aboorey ka baxdo oo ay tagto dhulka kale ee buuraha ee gobolka Hiiraan. Ayadana wax warar kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la weydmo.